Daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen go-aan culus oo ka qaadatay dowladda wadanka Itoobiya, sidoo kale diblomaasiyiinteeda ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu cusleed ee ka dhan ah xadgudubka Itoobiya ay ku haysa madax banaanida Soomaaliya, iyadoo dalka ka ceedhisay diblomaasiyiinta Itoobiya, islamarkaana xirtay laba qunsuliyad oo Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Go-aankan ayaa lagu shaaciyey qarar xasaasi ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo lagu faahfaahiyey sababaha loo cuskaday tallaabooyinka ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markii ay arkeen qodobada 99aad xarfadiisa A iyo sidoo kale F iyo sidoo kale qodobka 54aad xarfadiisa A, B iyo sidoo kale C ee dastuurka dalka, markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirada diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobadiisa 12aad oo xeerinaya in dowladda ay soo dirsatay ergada diblomaasiyadeed islamarkaana ah ee martida ku ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha ay u madax bannaan ergada ay ku howlgalo, haddii aan ogolaasho cad aan laga helin dowladda martida loo yahay. Markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirada diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 41aad farqadiisa saddexaad oo xeerinaysa in xarumaha diblomaasiyadeed loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada iyo sharciga uu ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in ay faragelin qaawan dowladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ay ku xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha kale ah Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kaleetaba Garoowe. Waxaana dowladda Federaalk Soomaaliya go-aan ku gaartay in albaabada la iskugu dhufto qunsuliyadahaasi. Sidoo kaleeta dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay gudaha dalka ka ceerisay safiirka Itoobiya oo fadhiya gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dalka ka ceerisay safiirka Itoobiya, waxa ayna xirtay laba qunsuliyad oo Itoobiya ay ku leedahay Garoowe iyo Hargeysa, sida lagu sheegay qaraarka maanta kasoo baxay golaha wasiirada. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay Itoobiya in ay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay tillaabooyin qaldan ay dowladda Itoobiya ku sameynayso gudaha wadanka Soomaaliya. Qaraarka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay mar walba u madax bannaan tahay qarannimadeeda iyo sidoo kaleetaba guud ahaan wax walba oo ku saabsan arrimaha ku saabsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilaa ay hadda jawaab saxa lagama hayo, hadalna maysan kasoo saarin maamulada kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland ee ku aadan go-aanka dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda wadanka Itoobiya, gaar ahaan qunsuliyadihii ay ku lahayd Hargeysa Itoobiya albaabada la iskugu dhuftay, sidoo kaleetana la ceeriyey safiirkii dowladda Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magacaabeen taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah, waxa ayna ansixiyeen soo jeedinta wasiirada amniga gudaha iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa noqonaya islamarkaana khibrad u leh howlaha sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay golaha wasiirada. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa dhowr jeer oo horey soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu noqonayo markii saddexaad. Golaha wasiirada ayaa uga mahad celiyey agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, muddadii uu xilka hayay shaqadii qaran ee uu soo qabtay. Go-aanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ayaa kusoo aadaya xilli saacadihii u dambeeyey aada loo hadalhayay magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee ku aadan xilkan cusub ee la magacaabay, islamarkaana waxaa xilkaasi laga qaaday agaasimihii horey u hayay Mahad Maxamed Salaad oo in muddo ah soo haya tanii markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, isagoo markaasina uu ka mid ahaa xilalkii ugu horreeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Dad badan ayaa oo ka faalooda arrimaha amniga ayaa waxay tilmaameen in Mahad Maxamed Salaad uu isbedel badan uu ku sameeyey dhinaca amniga caasimada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudaha dalka, loona baahan yahay in agaasimahan cusub ee la magacaabay uu sii dardargeliyo howlaha dhinaca ammaanka. Qarax dhaliya khasaare badan, sidoo kalena waxyeele ay kasoo gaartay ajaanib ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax xoogan oo nooca miinada Hareeraha wadooyinka la geliyo ayaa lala eegtay gaari noociisu ah Hilux oo marayay xaafad ka tirsan deegaanka Garasbaaley oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Sida aynu warar ku helayno, gaarigan la qarxiyey ayaa la sheegay inay la socdeen samafalayaal u dhashay dalka Turkiga iyo dad kale oo Soomaali ah, waxaana qaraxa uu waxyeelo uu soo gaarsiiyey xilli halkaasi uu marayay xaafad lagu magacaabo Iga Dabagey. Qaraxa ayaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare badan oo iskugu jira dhimashadii, dhaawac oo soo gaaray samafalayaashii Turkiga iyo sidoo kale askartii ilaalada u ahayd, waxaana la sheegay in dadka waxyeelada soo gaartay aysan helin gurmad deg deg ah. Ciidamada ammaanka markii dambe ay soo gaareen goobta qaraxa oo ka dhacay ayaa halkaasi waxaa ka qaaday dadkii dhaawacmay qaraxa iyo kuwii kale halkaasi ku dhintay, waxaana halkaasi looga tegay gaariga qaraxa islamarkaana aada u burburay. Qaraxyada miine ee ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho ayaa maalmahan kusoo badanaya, waxaana sidoo kale hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in looga baahan yahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya daafaheedaba, in ay ka hortagaan wax kastoo khatar u keeni kara dhinaca ammaanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.